Qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo ra'iisul wasaarihii hore, Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho.
Waa tahay, daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa maanta wuxuu hortegay baarlamaanka kalfadhiga 58aad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland, isagoo halkaa, daawadayaal, ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Sidoo kalena, daawadayaal, madaxweynaha Puntland waxa ama hogaamiyaha Puntland, daawada, maamulka Puntland, waxa uu si toosa canaan iyo cambaarin dusha uga tuuray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhanka kale ku dhawaaqay in Puntland ay si madax bannaan isu maamuli doonto tan iyo inta laga helayo dowlad loo dhan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay, daawadayaal, in dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasiyiintii hore ay khaarijin uula dhaqaaqday, isla mar ahaantana isku dayday inay isku day dil ku samayso. Dhanka kalena, daawadayaal, wuxuu sheegay in haatan dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo, ay Puntland ka wado howlo ay markaa doonayso inay ku afgambido dowladdiisa, isla mar ahaantana ay ku yagleesho burcadbadeed uu markaa sheegay inay deegaanka haatan dib uga bilowdeen, burcadbadeedkii ka jiray Puntland iyo meelahaas baryihii u dambeysay. Siciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, wuxuu si toosa uu dabcan u saaray, isla mar ahaantan oo beesha caalamka u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka ku abuuray burcadbadeed. Waa markii ugu horreysay, waa foostadii ugu xumayd uguna weyneyd ee madaxweyne maamul goboleed uu madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya uu ku riixo. Dhanka kale, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la arkayay isagoo ka cararaya su-aalihii ay golaha wakiilada reer Puntland qayb ka mida dabcan ay weydiinayeen, isagoo markaa la sheegay inaanu madaxweynuhu ka jawaabi doonin su-aalahaasi. Dhanka kale, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga dareemayey sida dabcan xaaladda ugu xuntahay iyo sidoo kale niyadjab fara badan, taasoo dabcan tusaale kaaga in heer Puntland ay haatan khaatiyaan bila ay ka taagan yihiin, isla mar ahaantaana kalsoonidii reer Puntland uu dabcan Siciid Cabdulaahi Deni uu lumiyey kadib markuu beeshiisa iyo sidoo kale jeebkiisa oo keliya Puntland dhaqaalaheedu oo dhan u gashtay. Waaye haddaba, daawade, waxaan muuqaalkan iskula eegi doonaa waxyaalaha uu ka hadlay iyo sidoo kale khudbadihii kala duwanaa ee uu meelaha dhinacyada badan kaga taabtay ee Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu ka jeediyey furitaankii kalfadhiga 58aad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland. Hadday tahay markii kugu horreysa, daawadayaal, soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube-keena, sidoo kalena noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaadho. Halkanina waa Halacsi Media oo aad mar kasta kala socotaan xaqiiqooyinkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey sida maalinlaha uga dhaca hareerahaaga iyo sidoo kale dunida inagu xeeran. Daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni maanta kalfadhigii 58aad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayuu hoos uu hortegay. Halkaa khudbad dheer oo soconaysa 20 daqiiqo ayuu dabcan, daawadayaal, halkaa ka jeediyey. Balse, daawadayaal, waxaynu soo qaadan doonaa 8da daqiiqo ee ugu muhiimsan, taasoo kaga hadlayay xaaladaha dalka iyo sidoo kale cabasho fara badan uu ka muujiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni ay haatan uu ku jiro qorshaha in Puntland ay si iskeeda isu maamusho tan iyo inta laga helayo dowlad markaa loo dhan yahay, maadaama uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeedu uu dhammaaday, waa sida uu isagu sheegay. Dhanka kale, daawada, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dowladda ku eedeeyey burcadbadeed inay ku aas-aasto deegaankeeda. Isla mar ahaantana, daawadayaal, waxaa ka muuqda Siciid Cabdulaahi Deni warwar fara badan iyo sidoo kale nacid in uu dareemay in laga nacay maamul goboleedka Puntland, isla mar ahaantana reer Puntland ay haatan khaatiyaan bilaahi ka taagan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, daawadayaal, wuxuu cabsi weyn ka muujiyey ciidan kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya beryihii ugu dambeysay ay, daawadayaal, Puntland ee dabcan ku aasaasayso, iyadoo xiradii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan maamul goboleedka Puntland haatan la asaasayo, taasoo qalbi jab iyo niyadjab weyn ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa markaa maamulka Puntland haatan maamula. Daawadayaal, waxaan idin kala bixi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo khudbadiisii ee bal daawasho wanaagsan.
Waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, asagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay-adaha federaalka ah.
Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa.
Waa tahay daawadayaalkaas, waxaa Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad maanta ka jeediyey kalfadhigii 58aad ee golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, halkaasoo daawadayaal laga dareemi karay weji gabax fara badan, isagoo ka cararay markii dambe su-aalo ay golaha wakiilada qeyb ka mid a ay doonayeen inay ka weydiiyaan xaaladihii u dambeeyey Puntland. Haddaba golaha baraha bulshada markii ay khudbadan, daawadayaal, weliba State Houseka lasoo geliyey pageka, waxay dhammaan reer Puntland dhahayeen: "Waa Puntland waxaa habeeniyo maalin ha nugu sheekeen Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud asaase Puntland 7dii sane ee barhkii aad joogtay maxaad u qabat? Reer Puntland maanta maxay kugu sheegtaan? Haddii munaafaq jiro, adaa munaafaqa," ayay dhammaan reer Puntland, daawadayaal, kusoo wada qorayeen dhammaantood barahooda bulshada. Waxayna sheegeen Deni inuu yahay nin dhintay, isla mar ahaantaana loo baahan yahay in lasoo afjaro, isla mar ahaantaana meesha laga saaro. Haddaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in tan iyo intii dowlad dhexe laga helayo oo federaal oo dowladdu ay isbedelayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka tegayo, inay si madax bannaan ay u dhaqmi doonaan, isla marhaantana maalgashiga caalamiga si toosa ay dabcan ula falgeli doonaan. Balse waynu arki doonaa wixii arrimaha kusoo kordha. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaana kala socoteen warbaahinta Halacsi Media. Haddaad hore halkan saaxiib nagula ahayd, ku mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horreysay aad Halacsi soo booqatay, fadlan hubi inaad subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noola garaysa adoo muuqaalkan sii sheegna suu meel fog u gaadho. Tan iyo tobanteena mid lamid ah dib ugu kulmi doonaan. Said Bayto idinkaga tegaya nabadgelyo.